Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhalinyaro, waa salaamantihiin. Waxaan rabnaa inaan sii ambaqaadno taxanihii inoo socday maadooyinka ICT-ga iyo maadada businesska. Waxaan wadnaa maadada ICT-ga ama technology-ga. Waxaan kasoo qaadanay hordhiciisa, chapterkiisa koowaad, hordhiciisa iyo cashirkiisa koowaad ayaan soo qaadanay. Waxaan ugu dambeysay 1.0 oo aan kusoo aragnay "What is a system?" Iyo sidoo kale system muxuu yahay aan kasoo hadalnay, iyo sidoo kale waxaan kasoo hadalnay saddexda fundamental uu leeyahay systemka uu leeyahay aan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ku arki doonaa waxa loo yaqaano characteristics of a system. Dabeecadaha uu leeyahay systemka uu leeyahay ayaan ku baraneynaa. Markii laga hadlayo systemku, markii systemka la asteeyo, la dhiso, waxaa muhiim ah in la helo dabeecadaha systemka uu lahaanayo. Qaabka u shaqeynaa systemku, maxaa ka koobnaanayo, waxyaabaha muhiimka ah ee systemka uu ka kooban yahay ama ku guda jiro maxay tahay, in waxaas la isweydiiyo waaye. Marka that's why aan marka u qaadanaynaa characteristics of a system. Characteristics of a systemka ama dabeecadaha systemka uu leeyahay waxaa hoos yimaada dhowr pointi. Pointiga koowaad waxaa la yiraahdaa interrelated components. Waa pointiga koowaad ama dabeecadda koowaad systemka uu leeyahay. Dabeecadda labaad uu systemka uu leeyahay waxaa ka mid ah environment. Dabeecadda saddexaad systemka uu leeyahay waxaa ka mid ah interfaces. Dabeecadda kale ee systemka uu leeyahay waxaa ka mid ah input. Dabeecadda ugu dambeysa uu leeyahayna systemka waxaa ka mid ah output. Dhowrkaas pointi ayuu leeyahay markii laga hadlayo dabeecad ahaan system ama characteristics of system. Markii laga hadlayo, dhowrkaas pointi ayuu leeyahay. Mid kasta aan dul istaagno. Midka koowaad aan usoo noqon oo ah interrelated components. Waxyaabaha uu ka kooban yahay ama waxyaabaha xiriirka kala dhexeeya systemka gudihiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa interrelated components. Interrelated componentsku waxyaabaha ka kooban yahay xiriir ahaan systemka gudihiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa dhahnay interrelated components. Wuxuu leeyahay works together, si wada jir ay u wada shaqeeyaan, with, waxay ula shaqeynayaan, information system, macluumaadka systemka ayay si wada jir ah ula shaqeynayaan. To collect, waa kana, si loo soo ururiyo, process, si loo sameeyo ururin, in wax lasoo ururiyo, in wax la process gareeyo, store, in wax la keydiyo, and disseminate, iyo in wax la zuuliyo, la tirtiro, information, warbixin, to support, si loo taageero, decision making, go'aan qaadashada. Pointiga koowaad wuxuu leeyahay oo ah interrelated componentska, waxyaabaha wada xiriira. Ila markii laga hadlayo systemku waa wax wada xiriira waay oo ah interconnected set of business procedures aan soo sheegnay, soo ma? Waa waxyaabo wada xiriira waay. Marka maadaama ay yihiin interrelated components ay yihiin, si wada jir ay u shaqeynayaan, waxay ula shaqeynayaan macluumaadka systemyada ay la shaqeynayaan. Marka macluumaadka systemka la shaqeeyaana waxaa waaye in wax la sameeyo, collect, ururin in la sameeyo, in wax lasoo ururiyo, process, in wax la nidaamiyo, store, in wax la keydiyo, and disseminate, haddana in wax la zuuliyo ama wax la baabi'iyo. Wax la baabi'inaya tahay waa information, macluumaadyada waa, to support, si loo taageero, decision making, go'aan qaadashada. Pointiga labaad ama qodobka labaad wuxuu yahay environment, bay'ad. System markii laga hadlayo wuxuu leeyahay environment, bay'ad ayuu leeyahay ama deegaan ayuu leeyahay. Maxaa loola jeedaa environment? Isagana aragno. It refers, waxaa loola jeedaa, to the state, waa marxalad, of a computer, waa marxalad computerka, waa marxaladda computerka waa. Tusaalahaan, markaan soo galno computerka ama systemka aan daarno, ereyooyinka nasoo noogu horeeya ee aan aragno waxaa loo yaqaanaa environment alla, bay'ad ayaa la lahaa. Determined by, waxaa go'aamiya, mostly programs, programyada, are running on basic hardware. Badanaana waxaa go'aamiya uu leeyahay environmentyadu programyada ama barnaamijyada ka kacsan hardwareka asalka ah. Tusaalahaan, system markaan soo galno, systemku wuxuu ka kooban yahay dhowr hardware, waxyaabo badan laisku geeyo ka kooban yahay. Markaa systemka gudaha aan soo galno, Sheeyooyinka ama programmeska ugu horeeya indheheena ay qabanayaan waxaa loo yaqaanaa environment ala, ama barnaamijyadaasi meelaha ay saaran yihiin waxaa loo yaqaanaa environment ala. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa interfaces. Interfaces waxaa la isagana waa lamid muuqaalada ugu horeeya ee indheheena ay qabanayaan, ayagana waxaa la interfaces ala. Environment waxaa la lahaa barnaamijyadaasi oo indheheena qabanayaan meesha ay saaran yihiin waxaa loo yaqaanaa environment. Sheeyooyinka ama barnaamijyada ama programmeska indheheena ay qabanayaanna waxaa la yidhaahdaa interface. Ha isku qaldanya. Interfaces waxaa la lahaa system gudihiisa markaan soo galno barnaamijyada arkeynaa, programmes arkeynaa. Programyadaas aan arkeyna waxaa loo yaqaanaa interfaces aa la lahaa. Interfaceskaas ama barnaamijyadaasi meelaha ay saaran yihiin waxaa loo yaqaanaa environment aa la lahaa. Interface maxaa la lahaa marka? Fiiri, wuxuu leeyahay it is a device, waa aalad, or mise a program, ama waa barnaamij, that allows, kaasoo u ogolaada, users, qolada isticmaalayaasha ah, to communicate, inay kula xiriiraan, with a computer, computer inay kula xiriiraan. Markii laga hadlayo interfacesku waa aalad ama waa program, barnaamij waaye, kaasoo u ogolaanaya qolada isticmaalayaasha ee computer isticmaalaya ama system isticmaalaya inay xiriir la sameeyaan computerka. Interfaceska markii laga hadlayo exchange, wuxuu isbedel ka sameeyaa inta u dhexeysa softwareka. Wuxuu leeyahay interfaceska wuxuu isbedel ka sameeyaa inta u dhexeysa softwareka, computerada softwareka iyo hardwareka ayuu wuxuu u sameeyaa isbedel u sameeyaa, iyo peripheral deviceska, humanska and combination of this. Waxyaabahaas dhan oo wuxuu u sameeyaa dadkii oo kala saasaaraa hardwarada, softwarada, computerada ayuu oo isbedel ku sameeyaa. Waxaas dhan oo ka shaqeeya interfaceska. Kan xiga waxaa loo yaqaanaa ama dabeecadda xigta waxaa loo yaqaanaa input alla. Input waxaan u naqaanaa computerka wuxuu leeyahay output iyo input. Inputka maxaa waaye? Marka wax lasoo gelinayo waaye. Output markuu wax bixinayo waa. Si kale aan u dhigno, input waxaa waaye markii data lagu qorayo computer ama system gudihiisa. Markaa data lasoo gelinayo, data lagu qoraayo, waxaa loo soo gelinaya as input ahaan loo soo gelinaya, soo maa? Input aa la lahaa. Output waxaa la lahaa waxyaabaha uu daawacayo, macluumaadyada banaanka uu daawacayo oo print aan ku sameynayo waxaa loo yaqaanaa output aa la. Horaan usoo qaadan, waxaan dhahnay marka basic aan form kala hadleyni maadada ICT-ga, waxaan dhahnay input, output iyo process, saddexdaasaa jiro. Input waxaa waaye markii daatada gudaha lasoo gelinayo, ma process gareysana daatada, ma habeysna, iyadoo ceeriin ah, raw material ah ayaa computer gudihiisa lasoo gelinaa. Input ahaana lasoo gelinaa, waa ceeriin, waa raw material waa. Daatada markii raw material ahaan computer loo soo geliyo, waa la process gareynaa, processa lagu sameynaa. Markii la process gareeyo dan waxaa la sameynaa output aa la sameynaa, waa la daawaca macluumaadka. Saas waa marka. Input waxaa la lahaa systemka gudihiisa waxyaabaha lasoo gelinaya, haddii ahaa lahaayeen magacyo, haddii ahaa lahaayeen teebalo, haddii ahaa lahaayeen reportyo, haddii ahaan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, queryyo, waxaas dhana waxaa la lahaa input ahaana loo soo xareynaya. Marka input wuxuu leeyahay marka means waxaa loola jeedaa to provide, in la bixiyo, or give, ama in la siiyo, something, shay in la siiyo ama shay in la bixiyo, to the computer, computerka shay in loo bixiyo ama shay in la siiyo, lasoo geliyo waa macnaha markii la fasiro. Or mise any other electronic device, ama computer keligiis input ahaan ma loo isticmaali karee, taleefanada caadi anaga isticmaaleen ayaga naftirkooda input ay leeyihiin, outputna way leeyihiin. Electronic kalena oo aaladaha kale electronic korontooyin ku shaqeeyana sida mobeelada, smartphones, waxaas dhan ayagana si lamid waxay leeyihiin input iyo output, waxaasay leeyihiin. Kan ugu dambeeya ama dabeecadda ugu dambeeya systemka uu leeyahay waxaa waaye output waaye. Wixii lasoo xareeyey in la process gareeyo then la daawaco. Output maxaa waaye? Wixii in la daawaco, banaanka loo bixiyo. Any information, macluumaad walba, that is processed, kaasoo la haweeyey, macluumaad kasta oo la haweeyey, and sent out, haddana la diray, computerka laga diray, or mise any other electronic device, ama aalad kale koronto ku shaqeeya laga diray, waxaa loo yaqaana output. Daatada waa la process gareeyey, waa la nidaamiyey, dan waxaa loo baahan yahay daatada in la daawaco, la printing gareeyo. Maxaa la sameynaa marka? Waa la daawaca, soo maa? Ama shay mobile haysanaa, wax baa ku sameynay, wixii aan rabnaa inaan dibadda u dirno. Maxaa waa marka markaa dibadda loo diraa? Maxaa waaye? Wixii isagoo la process gareynin dibadda looma diri kara. Marka output ahaana loo isticmaalaya. Marka dhowrkaas qodob ayaa waxaa hoos yimaada characteristics of a system. Haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho list, waxaa soo tirisaa characteristics of a system, haddii lagu dhaho dhowrkan qodob aa soo tirinaysaa. Waa ah Interrelated components, environment, interfaces, input iyo output. 1.2 aan u imaano information system. Maxaa la macluumaad systemku macluumaadku uu leeyahay maxaa la dhahaa? Waa qeexaynaa, fiiri. Wuxuu leeyahay information systems, macluumaadyada systemyadu, are combined network, waa shabakad midowday waaye, of a hardware, waa shirkad, waa shabakad hardware iyo software oo midoobeen waa waxaa loo yaqaanaa information system. Haddii lagu weydiiyo information system maxaa la dhahaa, are a combined network of hardware software, waa shabakad midowday oo hardware iyo software midoobeen waa waxaa loo yaqaanaa information system aa la dhahaa. And telecommunication networks, ama shabakado isgaarsiin oo midoobeen waxaa loo yaqaanaa information system aa la dhahaa. That users, kaasoo isticmaalayaasha ama qolada userka ah, use, ay u isticmaali karaan, to collect, inay soo aruuriyaan, inay wax aruuriyaan, data inay aruuriyaan, or mise create, ama inay abuuri karaan data, and distribute, haddana ay qaybin karaan daatooyin, useful data, waa kana daatooyin muhiim ah, inay daatooyin muhiim ah ay soo aruurin karaan, ay abuuri karaan, ayna kala qaybin karaan from organizational settings, ayagoo isticmaalaya ururo ayagoo isticmaalaya. Tusaalaha, markii company loo shaqeynayo, companyga wuxuu leeyahay dhowr system aa la isticmaalaa. Systemkaas waxaa loo isticmaalaa daatooyinka muhiimka ah companygaas uu leeyahay in la aruuriyo, la abuuro, la qeybiyo, soo maha? Marka examples usoo qaadanaya information systemka waxaa isticmaalaan companiyadan soo socda. Kow, marketing information system maxaa la dhahaa? Waa macluumaad system oo loo isticmaalaya marketingka, suuqgeynta loo isticmaalaya. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa payroll system, waa system loogu talagalay inuu bixiyo lacag, inuu bixiyo loogu talagalay waaye. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa human resource management system, waa system ka hadlaya maareynta la maareynayo kheyraadka aadanaha oo ah human resource. Maxaa waa kheyraadka aadanaha? Waa system loogu talagalay in la maareeyo kheyraadada aadanaha ay leeyihiin. Kan afraad waxaa waaye library management system, waa system loogu talagalay in lagu maareeyo maktabadda, libraryga, in system loogu talagalay in lagu maareeyo maktabadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah school management system, waa system loogu talagalay in lagu maareeyo iskuulada, ardayda daatooyinka bilaa ay dhiibaan, imtixaanaadkooda, wuxuu dhan in lagu maamulo ayaa loogu talagalay. Qodobka xiga waxaa waaye waa university management system, waa system loogu talagalay in lagu maareeyo jaamacadaha, arday jaamacadaha dhigtaan, feega ay bixiyaan, imtixaanaadkooda, macallimiintooda, waxaas dhan, xogtooda dhan in lagu kala habeeyo, loo habeeyo. Qodobka ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa ama qodobka xiga waxaa waaye restaurant management system, waa system loogu talagalay in lagu maareeyo maqaayadaha. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye waa accounting management system, waa systemyo lagu maareynayo accounting, xisaabaadka. Haddii tusaale qofku kambaniga uu fadhiyo dhinaca xisaabaadda, inuu wax xisaabiyo, lacagaha kambaniga soo galaya, lacagaha ka baxaya, dakhli dhan, waxaas dhan inuu xisaabiyo. Marka dhowrkan qodob ayaa waxaa loo isticmaalaa information system ayaa loo isticmaalaa. Aan socono marka the components of information system, waxyaabaha uu ka kooban yahay macluumaadyada systemyada. System macluumaad system marka la hadlaayo, waxyaaba ay ka kooban yihiin jiro. Tusaale, markaan rabno inaan macluumaad system aan abuurno, waxaa loo baahan yahay waxyaabo ka kooban yahay in la arko. Waxyaabaha uu ka kooban yahay information systemka waa kuwan soo socda, waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay the digital age introduced, the digital age, waayiga digitalka ah, waxay soo bandhigeen dimensiono cusub oo loogu talagalay iskuulaadka, loogu talagalay jaamacadaha, loogu talagalay hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo ururo kale oo ganacsi ah. A set of components, waxaa jiro ururo oo ka koobnaansho ah oo called, loogu yeero, the information system, macluumaad system ayaa loo yaqaanaa, which offers, kaasoo bixiya, with gathering and organizing data and information, macluumaad iyo xog la abaabulay haddana la soo ururiyey. Information systems have, waxay leeyihiin, five essential components, waxay leeyihiin shan ka koobnaansho oo muhiim ah ayay leeyihiin markii laga hadlayo information systemka. Waxaana la kala yidhaahdaa hardware, software, data, people and process. Mid mid aan u dul istaagno. Kuwa qaar waxaan kusoo baranay fasalada hoose, kuwa qaarna way nagu cusub yihiin. Hardware maxaa la dhahaa?
Hardware waxaa loo yaqaanaa computer markaan joogno basic u laabo. Hardware waxaa la dhahaa sheyga computerka uu ka kooban yahay, waxyaabaha banaanka yaala ee la taaban kara lana bedeli kara waxaa loo yaqaanaa hardware. Form one aan kusoo baran waxaas. Software waxaa la dhahaa waxyaabaha computerka gudihiisa ku jira, la arki kara balse aan la taaban karin, waxaa loo yaqaanaa software aa la dhahaa. Datana maxaa waaye? Datada waa xog waaye. Datada maxaa waaye? Xog waaye. People waa naqaana, waa dadkii. Processna waxaa wixii la nidaamiyo waa. Marka shantan shay ayuu ka kooban yahay markii laga hadlayo information system. Haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho list, waxaa soo tirisaa the components of information system, shantanaa soo tirinaysa: waa hardware, software, data, people and process. Mid walba aan dul istaagno. Hardware aan ku horumarno. Wuxuu leeyahay hardware waxaa la yidhaahdaa contains, wuxuu ka kooban yahay, everything, shay walba, in the physical layer, oo ah lakab muuqda. Waa shay walba oo haddana ah lakab muuqda oo macluumaadya system. Waa shay muuqda. Shay muuqda maxaa loola jeeda? Macnaha shay la arki kara, la taaban kara, waxaa la hardware la. For example, waxaa ka mid ah hardwareka waxyaaba u kooban, waxaa ka mid ah, waa kana, serverska ka mid ah. Servers waxaa la lahaa kombiyuutarada loogu talagalay inay server ahaadaan, ay adeegaan. Workstation ka mid ah, daabacadaha ka mid ah, maktabada daabacadaha. Networks ka mid ah, shabakadaha ka mid ah. Telecommunication equipment, qalabka isgaarsiinta ka mid ah. Fiber optic cables waxaa ka mid ah fiilooyinka dhulka hoostiisa la mariyo, loo isticmaalo internetka, waxaasaa ka mid ah. Cellular device-ka ka mid ah, aaladaha wareega sameeya ka mid ah, sida cajalooyinka, waxyaabahaas. Scanners ka mid ah, waxaa ka mid ah mishinka ama equipment loogu talagalay in lagu sameeyo scan, oo shay oo muuqda oo old ah in lagu sameeyo new waxaa loo isticmaalaa scan. Waa aragtay warqadda scan iyo qaad inta badan waa dhahdaan. Digital capture device waxaa ka mid ah aaladaha loogu talagalay digitalka inay wax sawiraan ama wax nidaamiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah different technology based infrastructure. Sidoo kale waxaa ka mid ah teknolojiyada oo la xiriirta waxyaabaha qaab kaabayaasha dhaqaale ka mid ah. As new technology advance, sida maanta teknolojiyada horumartay oo kale, producers, qolada producer race, qolada wax soo saara ama wax sameeya, waxay tartan kula jiraan to market, inay suuq geeyaan, the innovations, maalgelinta, and the reap the rewards, ayna ku helaan abaalmarimo. Kaas hardware oo ahaa. Software aan dul istaagna, fiiri. Software maxaa la dhahaa? Hore waxaan u sheegnay, software waxaa la dhahaa kombiyuutarka waxyaabaha gudaha ku jira la arki kara balse aan la taaban karin, waxaa loo yaqaanaa software. Isagana aan aragno, wuxuu dhahay the hardware, hardwareko, desires, wuxuu doorbidayaa, to know, inuu ogaado, what to do, waxa uu sameynayo. Hardwareka wuxuu doorbidaa waxa uu sameynayo ayuu doorbidaa. And that is the role, waana doorka, of the software, software uu qaato. Generally, guud ahaan, software waxaa loola jeedaa, refers, waxaa loola jeedaa, to the programs, waa barnaamijyo, that manage, kaasoo maamulaya ama maareynaya, the hardware, hardwareka. Software waxaa loogu talagalay waa barnaamij, barnaamijkaasoo maareeya ama maamulo hardware. Hardwareka waa la maamula. Yaa maamulo? Softwareka maamulo. And produce, wuxuuna soo saarayaa, the appropriate information, macluumaad nidaamsan ayuu soo saarayaa, oo result ama natiijo nidaamsan ayuu soo saaraya. Weligaa ogsoonow, hardwareka yaa maamulo hadaa lagu dhaho, softwareka maamulo. Hardwareka waa la maamulaa. Yaa maamulo? Softwareka maamulo. Software markii laga hadlayo can be broken down, waxaa loo kala jebin karaa, into two main categories, laba qeyb oo waaweyn loo kala jebin karo, ah system software iyo application software. Form one waa kusoo aragtay system software iyo application software. The core piece of system software, qaybta sare ee system softwareka, waxaa la dhahaa operating system ayaa la dhahaa ama OS ayaa la dhahaa. Form one kusoo aragtay. Such as, waxaa ka mid ah Windowska ka mid ah, daaqadaha ka mid ah, Windows 10, Windows XP, Windows Vista, Windows 7, waxaasa aragtaa, Windows 8, waxaasa la marka operating systemka wato Windowsyada, or mise other operating systems, ama operating systemyada kale, which manages, kuwaasoo maamula, the hardware's operation, howlaha hardwareka. Application software maxaa la dhahaa? Is intended, waxaa loogu talagalay inuu qabto, for specific tasks, howlaha khaaska inuu qabto loogu talagalay, sida handling spreadsheet, inuu qabto spreadsheetka. Tusaalaha markii Excelkaan joogno, form 3 markaan joognay, waxaan hore usoo baranay spreadsheet. Miyaa form 2, miyaa form 3, ma aqaano meelaan kusoo baranay, ina form 3, form 2 inay tahan jeclahay. Spreadsheet aan soo aragnay marka Excelka la joogo waa inuu qabto spreadsheetka, inuu abuuro documentiyo Ama inuu nashqadeeyo web page. Form 3 aan kusoo baranay malena web page markii la abuuray HTML aan kusoo qaadanay. Documentina waxaan kusoo baranay form 3 aan kusoo baranay. Okay, kaas wuxuu ahaa software. Kan saddexaad waa data, xog waa. Aan aragna isagana the data component, sheyga saddexaad uu ka kooban yahay waa is data, xog waaye, and is the raw material, waana shay ceriin ah, that information system, oo macluumaad system ceriin ah waaye, transforms, kaasoo gudbisa, useful information, macluumaadyo muhiim ah intuu ay gudbinaysaa. An information system, markii la hadlaa macluumaadyada systemku, can store, waxay keedin karaan, the data, xogta ayay keedin karaan, at different locations, waxayna ku keedin karaan goobo kala duwan ayay ku keedin karaan. Goobahaas kala duwan ee ku keedinayaan daatada waxaa loo yaqaanaa tables ayaa la dhahaa. Linking, waxaa jiro xargo kaasoo tablada ka caawiya systemka inuu helo macluumaad dhammaystiran. Waxaa jiro leeyahay xargo, xargahaasoo ka caawiya systemka inuu helo macluumaadyo faahfaahsan. Kan afraad waa people, dadka isticmaal lahaa daatadii waxyaabaha lahaa. People waa dad who have interest, kuwaasoo xiiseeya, in information system, macluumaadyada systemka ayay xiiseeyaan. Waxaa loo yaqaanaa stakeholders alla daneeyaasha daneeya information systemka waa. Haddii lagu weydiiyo maxaa loo yaqaanaa dadka daneeya information systemka, maxaa loo yaqaanaa, waxaa leedahay stakeholders ayaa la. Waa daneeyaal, waxay daneeyaan macluumaadyada systemka ayay daneeyaan. Stakeholderska include, waxaa ka mid ah top management, maamulka ugu sareeya ee companyga ka mid ah, middle management, maamulka dhexa ka mid ah, waa groups, kooxo waaye, who are responsible, kuwaasoo mas'uul ka ah, for the system, systemkay mas'uul ka yihiin, waana dadka daneeya systemka daneeya. Waxaa loo yaqaanaa stakeholders alla. Stakeholders maxaa ka mid ah? Top management iyo middle management ayaa ka mid ah. The users, isticmaalayaasha, both, labadaba. Isticmaalayaasha waxay noqon karaan kuwa kambaniga gudihiisa jooga oo isticmaala ama kuwa kambaniga banaankiisa jooga isticmaala oo la hadlaa. Marka the users, isticmaalayaasha, both, labadaba, labay noqon karaan, ama waxay noqon karaan kuwa gudaha kambaniga jooga ama kuwa banaanka kambaniga ka jooga ay noqon karaan. Interact with, waxay la falgalayaan, the system, systemkay la falgalayaan, and of course IT team members. Waxaa jira marka markii kambani laga hadlayo kooxo shaqo ku leh IT-ga jiro. Kooxahaas IT quseeya waxaa ka mid ah system analysts, kuwa systemka taxliiliya. Tusaale, markuu kambaniga dhisan yahay oo kale, kambani aad u ballaaran soo maa, waxaan dhahnay dadka systemka daneeya waxaa loo yaqaanaa stakeholders. Dadka system daneeyana waxay noqon karaan top management iyo middle management. Waxaa jiraan sidoo kale dad xubno ah, xubnahaasoo team ah, haddana teamkaasoo ah IT, qole IT waay. Marka ustaad, waxaad dareemi kartaa maadadan ICT-ga markii laga hadlo guud ahaan IT, markii laga hadlayo kuliyad ahaan oo berita jaamacadda ah, waa kuliyadda keliya ee fursad abuurtaba. Qofka maanta hadduu IT barta, xataa isagoo IT nimadiisa uusan macalin ahaan u noqon oo ku shaqeynin, xataa wuxuu samayn karaa fursad isaga wax ku abuuri karo, fursad wax ku abuuri karo samayn karaa. Marka aan hal mid talaan igu darsado: kuliyaddan IT-ga waa kuliyadda keliya ee fursad badan waay. Qofka ardayga bartana, jaamacad ka barta, iskuulka sii barta, jaamacadna berita dhameeya, takhasuskiisa noqda IT, inuu fursad waayna ani lama eka. Fursad waa helaysaa, kambaniyaa shaqo ka helay, dowladdaa shaqo ka helay, anyway meel walbaa shaqo ka helaysaa. Xataa adigoo xataa shaqaale noqon, waxaa samayn kartaa hal abuur, adaa wax la imaan kara, adaa wax abuuraya. Marka maxaa waaye, IT-gu macal dheedheel maahan. IT-ga mar haddii IT aa barato, IT-gu waa ballaaran yahay. Engineering aa jiro, software aa jiro, software engineering aa jiro. Maanta haddii aad noqoto system analyst aa jiro. Maanta haddaad noqoto qof takhasus uu yahay systemka loo taxliiliyo, gacantaada dhul ma dhiceyso, dhowr qof aa kusoo dalbanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa imtixaanka Ilaahay nii fududeeyo. Kadibna waxa waaye, waxaa inta badan nigu bogaadinaya ama nigu boorinaya inaad noqotaan ardayda takhasuskooda ah IT-ga, inaad noqotaan si berito fursadaha aad meelaha fursadaha bannaan aad uga heshaan ama idinka fursad aad u abuurtaan. Inta badan maanta waa aragteen, maxaan ku rahdaa, kuliyadu aad u bateen, caafimaad, nursing, waxaas dhan waa bateen. Dadka waxaa waaye shaqa la'aan aa badanayso. Laakiin marka IT-ga aad barato, adigaa fursad abuuran karo, company aa ka shaqayn kartaa, dhowr meel aa ka shaqayn kartaa. Marka insha Allah markaan socon, wuxuu leeyahay waxaa jira IT team members aa jiro, xubno IT quseeyaa jirto. Qoladaas waxaa ka mid ah systems analyst, qolada system taxliiliya, programmer, dadka systemka programmiya, and network administrator, iyo qolada systemka ama shabakada maamula ka mid ah, who develop, kuwaasoo soo saara, and support, taageerada, systemka.
Kan ugu dambeeya ama uu ka kooban yahay information system waxaa waaye process. Process waxaa la lahaa is a set, waa urur, of actions taken to attain, kaasoo loo qaadayo in la helo ama in la doorbido natiijo ama hadaf. Information systemka wuxuu bilaabay inuu more aligned uu ku sameeyo ama saxiix badan inuu la tago organismo ama ururo wax process gareeya, iyadoo la keenaya, uu leeyahay, bringing, iyadoo la keenaya greater productivity, wax soo saar weyn, and better control to those process adan sheygan lagu bargaraamo. Insha Allah qayb qayb aan baran doonaa, maadaama sheyga uu soo marayo process. Clipyadu waan soo koobi doonaa, qayb aan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Hala dadaalo oo mar walba diiradda hala saaro, akhriska hala badiyo. Buugga adigoo haysta iyo video adigoo daawanaya isla barbardhig insha Allah. Ilaah nii fududeeyo insha Allah. Clipyada xigana si dhaqsi leh usoo duubi doonaa insha Allah.